Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur oo ka mid ah golaha sare ee dhaqanka gobolada SSCD oo kasoo kicitimay dalka Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay jaaliyadda qaar ka mid ah guddiga jaaliyadda dalka Ingiriiska ee magaalada London. Ugaaska ayaa uga warbixiyey jaaliyadda xaaladda uu ku sugan yahay goboladaasi, sidoo kalena warbixino ka dhageystay guddiga iyo weliba abaabulka ay hadda wadaan. Waxaa ugu horeyn shirka furay Doctor Maxamed Cabdiraxmaan oo ugaaska soo dhaweeyey.
Calaa rasuulillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaa aan aada iyo aad eebaa mahadoo dhan iska leh, isagay mahadoo dhan u sugnaatay. Eebba gadaashiisna waxaan aada iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan asxaabta iyo ehelka sida kadiskaa loogu yeedhay ee ajiibay ee soo xurmeeyey ugaaskooda ee ka soo qayb galay ee wakhtigoodii qaaligaa huray ee halkan maanta inoogu yimi ayaa mahad leh. Waxaa marka ugu horeysa, si aad ogtihiin, waxaa inoo yimi oo 2 casho kahor ina soo gaadhay, booqasho deg deg oo kooban inoogu yimi, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur oo bidixdeedan fadhiya. Waxay la tahay wada aragtee, waad la kulanteen ugaaska. Dee waxaynu ugu talagalnay inaynu dadka labeentiisa inta odayaasha ahi ay halkan isugu yimaadaan oo aynu ugaaska soo dhaweyno, ku soo dhaweyno London. Ugaas, ku soo dhawo London mar kale. Raggan waa ragga maaragtay oday culimada iyo odayaasha jaaliyadda. Fasax baa in dad badan odayaali ku maqan yihiin oo bishii fasaxayd baa lagu jiraa. Marka aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayna. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan ku soo dhaweynayaa siduu iftitaaxyadii loo baahnaa inugu samey maadaama dad islaama nahay, Sheekh Xasan Cashuur, shiikha jaaliyadda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى أنو كلمة baan odhanayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala muslim buu inaga dhigay, taasoo Ilaahay leeyahay taqwada Rabbi subxaanahu wa tacaala qof waliba meeshaad joogtaan. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waa kiina lahaa: "Ittaquu llah xayumaa kuntum", meel allaa meesha joogtaan Rabbi ka baqa. Ilahayna waa ka qoray: "Ayuha aladiina aamanu ittaquu llaha", Ilaahay kuwii rumeeyey Rabbi ka baqa. Marka horta inaan isxusuusino taqwada Ilahay, inaan isxusuusino baa horta yaa muhiima. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kana la wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Nebi Ilaahayow, dadka wacdiyo, waxu sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka halkan isugu yimid oo ugaaska soo dhoweynaya, waad mahadsantihiin. Ma jirto dee ugaaskoodii bay soo dhoweynayaanoo waa waajib, laa shukri cala alwaajib weeyaan. Marka insha Allahu ugaas waa ku soo dhoweynaynaa, London baanu kugu soo dhoweynaynaa. Dadkani waa dadkaad ugaaska u ahayd inay ku arkaan oo rag badan aan ku arkin, anigu aan ka mid ahay, TV-ga mooyaane aan horay shakhsiyan ku arkin ayaa jooga, inay ku arkaan ugaaska arkaan u yimid. Waan kugu soo dhoweynaa London insha Allahu, waanaad nooga warrami doontaa dhulkii. Intaa markaan ka gudbo, dadka Soomaaliyeed, Soomaali waa qabaa'il, qabiil waliba wuxuu ka fekeraa ubadkiisa iyo ubadkooda. Dhulbahanta mooyaane, Dhulbahanta kama fakero, calooshiisa iyo qadadiisu ka fekeraa, ubadkiisa iyo ubadkooda kama fekero. Oo Dhulbahantaha maanta jooga waxaan anugu ku matelay nin Raagsaala waa la odhan jiray oo reer Ucaysaadan ahaabaa waalaa, waana xoolo badnaa. Galabtii dambuu ida uu leeyahadoo 4000 yuu faras soo fuulay, faraskii buu idihii dhex geliyey, wuu ku laynayaa, faraskii buu ku dilayaa idihii. War ka qabta, war ninka reer ka qabta, war ninka reer ka qabta, dadkeeda ku waasheen. Wuxuu yidhi: "Haddaan reerkaan leeyahay waa lahayna, yaa i qabanaya?" Dhulbahanta maanta wuxuu ku jiraa raggiisii waa raagsalawaal, ubadkoodii iyo xoolahoodii iyo dhulkoodii bay laynayaan. Wax ka qaban karaana ma jiro. Hadduu ninku waalan yahay, dhulkiisa iyo dadkiisa lagama qaban karo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay Dhulbahante caqliga ku soo dabaalo, inuu Ilaahay garansiiyo waxa ay yihiin dantooda iyo dalkooduba inay fahmaan, in Ilaahay iyaga isfahamsiiyo, in Ilaahay quluubtooda isu soo celiyo, in Ilaahay dhibka ina haysta inaga saaro. Innagu dhib lama jeclin. Ingiriis baynu nabcayno, raqabadda waxaynu u dhibanay dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed waa eednay inaku. Soomaali waa eeday, Dhulbahanta waa eeday calankii Soomaaliyeed. Ingiriiska baa loo qaatay. Marka Ingiriiska rag bay ahaayeen.
Markii calanka la qaatay Ingiriis cadaawadaynu calanka qabadeenu u dhiibanay, Dhulbahanta waa la waayey, meelu jooga iyo magacu leeyahay waa la waayey. Shanta nin ee Dhulbahantay markii hore intaynan dowladda qaadan waxay ahaayeen dad qiimale, meeshay joogaan wax ku qiimale, aan wax qorigoodana la qaadan. Maantana intay la eg yihiin nin baaba sheeganayaba oo dad qof baa sheegan karaba oo sheeganaya oo iyana raalli ku yihiin. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay buruudkeennaa jabay soo kiciyo, in Ilaahay markii hore dad magac leh oo buruud leba ahaayeen in Ilaahay buruudkeennii jabay Ilaahay soo celiyo, in Ilaahay odayaasheenna iyo isimadeennana waddada toosan ku hagaajiyo. Isimadana waxaan ka rajaynaynaa inay intay isu keenkeenaan cuqaal iyo waxgaradba inay yidhaahdaan go'aankaad ku xoroobi lahaydeen ama dadkiinna wax ku qabsan lahaydeen ka taliya, annagu go'aan guddoonkaanu leenahay. Intay meel isugu yimaadaan in Ilaahay isimadeenna kala maqanna isu keeno. Waxba kama kala haystaan, haddana waa kala xidhan yihiin. De waxaan is idhi in Qur-aan la akhristo oo Dhulbahanta guud ahaan Qur-aan loo akhristo ayaa inala gudboon, sababtaa ugaasyadii iyo garaadadii Dhulbahante mana wada joogaan mana kala joogaan. Marka waxbaa kala haysta, waxbaa u dhexeeya. Marka insha Allahu waxaan idinku soo dhowaynayaa inaynu danteenna garanno, magaceenna garanno. Magaca uu garanayo wiilka reer Samatar ee aan Dhulbahanto oo dhani garanaynin waa wax lagu qoslo oo lala yaabo. Magaca uu garanayo wiilka muxuaha reer Xuseen ama Sacad Yunis uu garanayo ee aynan garanaynin, waxa laynoo geystay ee aynan sooba qaadaynin, waxa laynagu sameeyo aynan xusuusanaynin oo kaba hadlaynin, waxa yaalla dhulkeenna oo dhulkeenna ka dhacayo aynan ogeynba. Marka insha Allah waxa weeye talow waxaa la yidhi innaga u ah dadkeennii hanti u ah dadkii waa ogtiin abaar baa haysata.
Marka u horeysa dhammaantiin waan idin salaamayaa. Salaan gaara waxaan salaamayaa Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi oo maanta halka kan nagu soo booqday. Waan u malaynaya intii la caleema saaray inay tahay maalintii u horreysay London, haddaanan khaldanayn. Waxaanu leenahay marka u horeysa anaan wax kala gelin, waayo minadiinu halkan u nimi waxa weye ugaaska inaynu soo dhaweyno, inay tolk dadka ugaaska yahay ay isbartaan ayaynu halkan maanta u nimi. Taan ka hadlay waa taa un. Ugaas waxaan ku leeyahay soo dhawow, waa jaaliyadaadii oo maanta iyadoo arrintu iska degdeg ahayd waanu jecleen hoolkan hoolka weyn iyo populationkan population ka badan inaad kulantaan. Haddii aad waqti u haysadna wayba dhici kartaa in ay dhacdo. Aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Caaqilkuna kolley dee farriimo badan buu ku faray, laakiin Allah yalcam say u suurtoobayaan. Adinku iska dadaalo un. Dhulbaanta hadduu wax qabsanayo tii u weyneed wuu qabsado, Khaatumay ahaydoo maantana halkay joogto waynu garanaynaa. Waayo maalintii Khaatumo la sameeyey baa Dhulbaanta waxaan ku yidhi haddii maanta taasu ay soco weydo dib iyaynu isugu iman. Waagii dhowta dagaal ka socday halka keeneen Puntland iyo Somaliland, waxaan ku yidhi maanta qolada Puntland oo la hadlayey haddaan jaaniskaani ka faa'iidaysan, meel walba laga soo gurmaday oo meel walba kii neef hayay neef keenay, geeli baabuurta lagu soo guray, dib dambe iyaynu maqal Puntland iyo Somaliland ba isdilaya, iyaduna waa last final. Marka caaqilkooda waa motion, waa runtiyo waxbuu arkaa, laakiin
Kuma talagelin inaan hadlo oo layma sheegin, laakiin intaan ka ogahay abaabulkada socda waxaan rabaa inaan halkan idinka sheego. Horta waa mahadsantihiin, maadaama ay wakhtigu yaraa laynagu ogeysiiyey inaynu nimaadno, maadaama aynu halka isugu nimi. Ugaaska mar kale waa soo dhaweynaya, soo dhawo ugaas. Haddaan wax yari ka koobo, hadal yaroo kooban aan idinka seego dadaalada socda, in muddaa bay socdeen horta ilaa muddo 3 bilood. Niman odayaala, dhalinyaro ma ahayn, odayaal iyo waxgarad iyo cid kasta waa lahayd, dumar iyo baa arrinta ka shaqaynayay qaabkii jaaliyadda London loo soo noolayn lahaa. In muddo ah jaaliyaddu dadki waa joogeen, laakiin waxaad moodaa inay dadku danahooda iska kala raacdeen. Marka waxaa muuqatay bal horta bal dadkii in la isu keeno oo iyadaan xitaa lagama hadlayn maamullo iyo gudaha iyo waxa ka socda, bal dadka halkan jooga inay danahooda iyo arrimaha ka dhexeeya iyagu ay bal arrimahaas isaga yimaadaan oo jaaliyad muuqata oo arrimahaada loogu soo hagaago loo sameeyo. Ilaahay markii waxyaalo badan baanu iminka ku guulaysan inaanu samayno, inaan xafiis soo qabanno meel xaruna oo jaaliyaddu leedahay, inaanu samaynay urur magac Leh oo organisation registraysan ah. Waanu doonayno danahayna waddanka gudihiisa in lagu qabto, inaanu markaa jaaliyadii aan qaybaheeda kala duwan isu keeno, dumarkii, odayaashii, qaybo ka shaqeeya pressure group ahaanoo MP-yada iyo siyaasaddan Ingiriiska ee halka kane ku wajahan waddankeenna, dad aqoon-yahano ah oo la xisaabtama dowladda Ingiriiska waxay ka samaynayso waddanka gudihiisa, sida ay nimanka goonigoosatada ay maaragtay u siinayso lacag iyo support. Innaguna aynu nahay dadkii meeshaa deganaa. Marka waxaa looga baahan yahay dadkeena halkan jooga, jaaliyad weyn oo ballaaran baynu halkan ku nahay, inaynu de sida jaaliyadaha kale ay u noolaadaan aynu noolaano. Marka dadaaladaasi waa socdaan, iminkana bilow bay yihiin. Waxaynu u baahan nahay inay jaaliyaddu ay isu timaado oo ay taageerto dadaaladaa la wado oo ay dadkaasi wadaan oo really iminka meel meel fiican maraya. Waxaanu doonaynaa in jaaliyaddoona la registareeyo oo la diiwaan geliyo, oo markaa ay horta bal marka hore focus garayno danahayna halka kan, dadka halkan jooga danaheeda ay focus gareeyo. Markaynu danahayna halkan aynu leenahay aynu ka shaqayno oo aynu garanno kaynaga dhinta, kaynaga xanuunsan, ka dan kalena diwgaas ama garaad ama qof muxtaram inoo yimaado inaynu qaabkii usoo dhaweyna, waxyaalahaas oo kale. Marka aynu jaaliyad caynkaa u samaysanayno helno, markaasaynu cid kale wax tari karnaa. Marka waxaan idinku buurin lahaa intayna halkan joogtaa inay dadaaladaas socda ay ka qayb qaataan oo supportka ay siin karaan ay siiyaanoo dhaqaalaha looga baahan yahay ama talada looga baahan yahay ama saacadaha looga baahan yahay ay siiyaan. Intaasaan kusoo gabagabay.
Kuna soo dhowow itaalka yaga intaanu maaragtay. Intan waa intii xulka jaaliyadda ahayd yay u badan yihiin runtii. Marka keliya waxaan odhan lahaa, haddii ugaasku yar joogayana, jaaliyadda haynala dhiso, haynoo guddoomiyo. Guddoon baynu u baahanna. Dhulbaante dhaqankiisu wuxuu lahaan jiray guddoon, waa in meesha guddoon jiraa. Marka halkan isim qurba joogta aanu u baahannahay oo noo guddoomiya oona kala ilaaliya. Marka ku soo dhowow London. Dadaalkan socdana ha lala shaqeeyo, qofna isagoon bacis ku xidhin oo aan hadda meel kale oo la kala aadaa ma jirto. Haddii bari iyo galbeed la kala yar qabqaban jiray, labadiiba soo quro, waynu ognahay. Anuu ma barbaro taydii yar Jigjigaa ugu roon, haddana iyaduna inay ku dhaadhici kartaa. Marka laakiin hadda taasi way yar irmaan tahay taa Jigjigaad. Annana waa idinla shaqaynaynaa haddaanu qoladayada Jigjiganahay. Shirarkana qolada guddida hadda isxilqaanka, qoladan isxilqaanku way camiraan runtii, oo madaxda ka timaada Jigjiga iyo kuwa soo.
Awalan waxaan u mahad celinayaa Ilaahay ka sokow jaaliyadda reer UK soo dhoweyntii hore iyo tan maanta waxa weeye martiqaadka ahaydba. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ehelnimada iyo isjacaylka iyo wanaagga aad igu soo dhoweyseen. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Raallina ha laga ahaado safar runtii aan lasii shaaciyey oo aan mataqaanaa kusii talagalay maysan ahayn. Safar iska kooban buu ahaa. Raggaa marka qaar ay ka war heleen yidhahda ilow ilow waa inaan meeshii maadaama aad timaha alla kulmaayo lays arkaa waxgaradka adlista aad la kulantaa. Marka raalli horta laga ahaado. Safarku waa waxa weeye sidaa kadiskaabuu ka yimi. Reer UK runtii doodayaashiisii iyo aqoon-yahankiisii iyo waxgaradkiisiina iyo dhallinyaraba iyo culimaba waa joogtaan. Farxad bay ii tahay runtii wejiyo badanoo ama magac ahaan aan u maqli jiray ama miiriya aan ka maqli jiray inaan maanta aan halkan isku baranno. Aada iyo aad baan runtii ugu faraxsana. Waana runtii mar baa xalay lahaa wareedhee safarkaaga xoogaa maba sii kororsataa, meeshu waa meel wanaagsanoo waqtiga lagu sii qaadan karee. Runtii waaba ku fakeray, waana jecelnahay haddii Alla idmo inaan marar badan isku soo noqonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Anigu dhulkii waxaan ka sokeeyey muddo haddeer waxaan u malaynayaa 19 beri baan ka sokeeyey. Reerkoo Jineefo degan baan soo aaday. 19kaasaan halkaa joogay baan marka halkan ciyaalkii qayb ka mid aan u soo kaxeeyey. Anigo dhulkii maanta dee waxa weeyaan Adduunkiiba waxa weye taleefkaasaa lagu soo ururiyey, waad ka warhaysaan abaar aada iyo aad. Kolley odayaasha markaad la sheekeysatid kule 70 sano ka hor iyo baa waxa weeyaan tanoo kale la arkay bay ku leeyihi, ama 40 sanoo kale ka hor. Waayo berigii hore Soomaaliya meelaa lagu baxsan jiray. Marka meel abaar gobol ka dhaco, gobollo kale oo loo yaaco ama loo guuro baa jiri jirtay. Meel isdhaanta, waqooyi, bari, koonfur, intaba waxa weeyaan waaba aad baa looga dayrinaya. Deegaankan reerkan Ilaahay ku abuuray baaba loogu qaatay roobabkii dambe ay ku da'een. Roobabkaasna bari iyo waqooyi labadaba waa lagaga soo guuray. Roobkii waxa weeyaan deegaankaa ugu fiicnaa, isagiina cag baa la kala tagtay. Nimayo xagga abaarta horta saasuu dhulkii ka ahaa. Nidaam xumada iyo burburka iyo tafaraaruqa iyo bahalkiina waxa weeyaan taasi dee iyadana la idinka sheekeyn maayo, ama qurbaha la joogo ama gudaha la joogo. Runtii waxa weeyaan way iska jirtaa. Dee waxa weeyaan sida Dhulbaanta yahay maanta, waloba dee aan jeclayna inay miiryaha waxyaalahaas ay galaan.